Ganacsatada Soomaalida ah ayaa waxa ay ku dhawaaqday inay gebi ahaanba joojiyeen qaadkii laga keeni jiray dalka Kenya, taasoo salka ku haysa xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Saleebaan Xaaji Axmed Raage ayaa warkan faahfaahinaya.
Waa tartan ganacsi oo cusub. Diyaaradan laga daabulaya qaadka ayaa ka timid dalka Itoobiya. Ganacsatada Soomaaliyeed ee soo dejiyey qaadka ayaa xiriir ganacsi la bilaabay dhigooda Itoobiya. Go'aankan ay qaateen ganacsatada qaadka ayaa la aaminsan yahay inuu ka dhashay khilaafka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Xiriirka ganacsatada ee dhanka qaadka ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa hadda sii xumaanaya, waxaana ganacsatada qaadka soo dejisay ay ku dhawaaqeen inay joojiyeen xiriirkooda Kenya, waxaana ay sheegeen inay bilaabeen in qaadka ay ka keensadaan dalka Itoobiya.
Oo dhib badan uu noo geysto, dhaqaalahayagii uu la degey, baa niman jooga maaragtay miira maaragtay mowa ay shala shir qabteen. Waxay yidhaahdeen qaadka waa joojinaynaa, qarannimadeeda ku bedelan mayno. Waxa weeye marka waa wixii wayna xasuusiyeen macnaha inaan maaragta annagu u baahannahay inaan iska joojino. Marka sidaa adligeed qaadka waa iska joojinaynaa, waxaanan hellay mid ka fudud oo qudaartayada iyo kalluunkayada iyo magarataa lagu beddelayo. Saas adligeed kan wakhtigiisii baa dhacay, taymkiisii baa dhacaye, meeshiisa ha u dhaafeen, ayagoo og meeshay geynayaan. Ayagu hadday ciiddooda danaynayaan, annagu ciiddayada iyo baddayada iyo carrigayadaan danaynayna. Wixii intaa ka baxsan waxa weeye waxay noqonaysaa hawl siyaasadeed dowladdayada aanan uga dambaynayno.
Dee burburkii iyo dowlad la'aantii iyo dhibaatooyinkii la soo maray ayaa waxaa laga raadinayey nolol maalmeedka in laga helo. Sidaas awgeed maantay oo aanu helnay dowladoo aanu leenahay markaan waxaad tiigsanaysaan inaad horumar gaartaan, ayaa hadda Kenyana xusuusisay inay waxa ay nagu haysay dhibka ahaa iyo inaan ayaga ka soo qaadaynay ganacsiga. Annaga waxa waaye Mawa to Muqdisho waxaan hantideenna ku beelnaa oo soo gadnaa waa cagaarkaas. Haddana waxaan celinno oo aan xagga u celinnaa ma jirto. Waxaa weeye waxay keennaa cagaar, waxaanan dhiibnaa lacag. Sidaas awgeed maadaama hadda maanta ayna xasuusiyeen ayaga, wixii hadda ka dambeeya annagu hantideenna waxaan gashanaynaa beeraheenna iyo mashaariicdeenna, maadaama dowlad la'aanta aan ka baxnay maanta aanan dowlad helnay. Dee annagoo waddankeenna u hiilinayna oo aabaddeenna u hiilinayna, kalluunkeenna iyo beeraheenna iyo mashaariicdeenna ayaan gashanaynaa hantideenni. Qaadkii iyo cagaarkii aan ka soo qaadi jirnay oo aan waxaan faa'iidaha oo noogu jira aysan jirin.
Ganacsatada Soomaalida ee qaadka soo dejiya ayaa iminka doorbidaya in suuq cusub oo ganacsi ay la yeeshaan ganacsatada dalka Itoobiya. Waxaana maanta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Muqdisho ka soo degtay diyaarad sida qaad oo ka timid dalkaasi Itoobiya. Tani ayaa ka dambeysay kadib markii khilaaf diblomaasiyadeed uu soo kala dhex galay amaba uu ku yimid xiriirka Soomaaliya iyo Kenya. Taasi ayaana keentay in uu saameeyo xiriirkii ganacsi ee labadaasi dal. Salebaan Xaaji Axmed Raage, Dalsan TV, Muqdisho.
Waa mahadsan yahay waryaheena Sulaymaan Xaaji Axmed Raage. Shirkadda gacanta ku haysa waa sahminta shidaalka Soomaaliya ee Spectrum waxa ay meesha ka saartay sheegashada Kenya ee ku aadanayd lahaanshaha xuduud badeedka Soomaaliya. Sida uu faahfaahinta warkaan uga hayo waryaheena Mukhtaar Cali Xuseen.
Shirkadda caalamiga ee Spectrum Geology Limited oo fulisay howlihii saxminta shidaalka iyo gaaska dabciga ee dhex cagaagan badda Soomaaliya waxaa markii ugu horreysay ka hadashay tallaabada ay dowladda Kenya ku sheegatay inay iyagu leeyihiin xuduudbadeedka shidaalka iyo gaaska dabciga ee Soomaaliya lagu soo bandhigay shirkii shidaalka Soomaaliya ee bishan 7deeda ka dhacay magaalada London. War-saxaafadeedka uu ku-xigeenka guddoomiyaha fulinta shirkaddaasi u qaabilsan dalalka Afrika, Bariga Dhexe iyo kuwa kaabiga ku haya badda Mediteraneanka Garham Mayhaw u soo diray wasaaradda batroolka iyo khayraadka dabciga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayuu ku sheegay in shirkii ka dhacay hotelka Jardig ee magaalada London ahaa shir lagu xaysiinayey laguna iibgeynayay shidaalkii Soomaaliya, uusan ahayn shir lagu xaraashayay xirmooyin ka mid ah xuduudbadeedka dalka Kenya. Waxa uu hoosta ka xariiqay in khariiradda lagu soo bandhigay shirkii London ahaa xuduudbadeedka Soomaaliya leedahay ee uusan ahayn xuduudbadeedka Soomaaliya iyo Kenya ku murinsan yihiin ay dacwadiisa taallo maxkamadda The Hague ee ku taalla dalka Holland. War-saxaafadeedka shirkaddaasi Spectrum Geology Limited oo nuqulkiisa soo gaaray warbaahinta Dalsan ayaa waxaa ku lifaaqan khariiradda xuduudbadeedka Soomaaliya ay shirkaddaasi sahminta ku samaysay, islamarkaana ku teesan xeebaha koonfureed ee Puntland ilaa waqooyiga suhdinta xuduudda ee dalka Kenya. Shirkaddu waxa ay kale sheegtay in iskaashi wada shaqayn la saxiixdeen dowladda federaalka Soomaaliya bishii Sebteembar ee sannaddii 2015-kii. Qoraalka shirkaddan ayaa waxa uu meesha ka saaray sheegashadii dowladda Kenya Iyo in beesha caalamka loo soo bandhigo xaqiiqda rasmiga iyo khariirada ay ku astaysan tahay xirmooyinka xuduudbadeedkaasi aysan qayb ka ahayn xuduudbadeedka ay dacwadiisa taallo maxkamadda caalamiga ee ICJ. Si kastaba ahaatee, dowladda Kenya ayaa sheegatay in Soomaaliya u aragto dal cadow ku ah, waxayna ugu baaqday in dowladda federaalka Soomaaliya dib ugu laabtaan khariirad xuduudbadeedka lagu soo bandhigay shirkii London iyo waxay ugu yeertay xaraashkii xirmooyinka shidaalka iyo gaaska ee laga iibiyey shirkado reer galbeed ah.
Nin lagu eedeeyey inuu ka tirsan yahay Al-Shabaab ayaa la amray in lagu sii hayo xabsi ku yaala waqooyi bari ee dalka Kenya, sida uu warkan ku eegayo waryaheena Keenaan.
Maxkamadda magaalada Mandheera ee gobolka waqooyi bari dalkaasi ayaa la sheegay in booliiska ay u fasaxeen in xabsiga ay kusii hayaan in lagu eedeeyey inuu basaas u ahaa xarakada Al-Shabaab, waa sida ay hadalka u dhigeen. Wargeyska Nation ee kasoo baxa magaalada Nairobi ayaa qoray in maxkamaddu ay u fasaxday booliiska ninkaasi ay sii hayaan muddo 5 maalmood ah si ay usoo dhammaystiraan baaritaanka kiiska ay kusoo eedeeyeen ninkaasi Axaddii hore oo lagu qabtay magaalada Mandheera. Booliiska magaalada Mandheera waxay magaca ninkaasi ku sheegeen Cabdixasan Yamaah oo lagu naanayso Sooma Dubad, kaasi oo ay sheegeen inuu Soomaali yahay inkastoo wato aqoonsiga muwaadinimada dalka Uganda. Garsooraha maxkamadda Mandheera Dakun Matai ayaa sheegay in eedeysanaha ay uga shakisan yihiin inuu Al-Shabaab xog ugu aruurin jiray magaalada Mandheera, waa sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kale, booliiska Mandheera waxay sheegeen in ninkaasi eedeysanaha ahaa faahfaahin uusan ka bixin ujeedada uu joogo dalka Kenya, balse ay ka tuhunsan yihiin in uu ka tirsanaa Al-Shabaab.
Shirweynaha xoojinta dib u heshiisiinta qaranka ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada Muqdisho. Warkan faahfaahintiisa inoogu hayo waryaheena Axmed Xuseen Cadow.
Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay ka qayb galeen shirweyne ka furmay magaalada Muqdisho, kaas oo looga hadlayo horumarinta iyo weliba qaabka xoojinta dib u heshiisiinta iyo nidaamka ay ku bilaaban karto. Gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in wada xaajood lagu dhammeeyo islamarkaana heshiis laga furo Soomaaliya. Waxa uu sheegay in Soomaaliya ay ka dhacday dhibaatooyin badan loona baahan yahay in xal lagu soo dabaalo beelaha dhexdooda. Dhinaca kalena, mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya uu ka mid ahaa wasiirka arrimaha gudaha iyo mas-uuliyiin kalena waxa iyaguna ka hadleen goobta oo waxa ay ka hadleen ahmiyadda shirkan ka furmay maanta magaalada Muqdisho ee xoojinta sida heshiis looga gaari karo khilaafyada iyo weliba arrimaha la xiriira dhibaatooyinkii horey uga dhacay Soomaaliya oo beelaha dhexdooda xitaa lagu soo dabaali karo heshiisyo oo dirirsan. Waxaa shirkan ka furmay magaalada Muqdisho uu yahay shir aada muhiim u ah, waxaana sidaan oo kale wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya magaalada Muqdisho ay kaga furtay shirar sidan oo kale ah oo ay kaga hadlaysay arrinta dib u heshiisiinta iyo sida ay ku bilaaban karto.
Taliska ciidamada booliiska ayaa tababar ku saabsan ilaalinta xuquuqda aadanaha waxa ay u fureen saraakiisha ciidamada booliiska ee Soomaaliya. Xuseen Washington ayaa faahfaahinaya.
Taliska ciidanka booliiska ayaa maanta tababar ku aadan ilaalinta xuquuqul aadanaha waxa ay u fureen saraakiisha iyo ciidamada booliiska, waxaana goobta uu ka dhacayay xarunta tababarka kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan taliska ciidanka booliiska iyo sidoo kale saraakiil kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Waxaana saraakiisha ay sheegeen in tababarkan uu wax weyn u qaban doono saraakiisha ciidanka booliiska ee maanta loo furay. Taliyaha waaxda canshuuraha ciidanka booliiska Jenaraal Barise oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey tababarka maanta ay u fureen, islamarkaana ku aadanaa ilaalinta xuquuqul aadanaha.
Xuquuqul insaanku dadku waxay u maleeyaan kaliya inuu dumarka kaliya khuseeyo, ma khuseeyo. Cid kasta ee muwaadin Soomaaliyeed ama caalamkaba ah xuquuquu leeyahay, xuquuqdiisa in loo dhowrana xaq uu leeyahay. Waxay soo bilaabatay dhowrista xuquuqda aadanuhu dagaalkii labaad ee adduunka markuu dhammaaday, Yuhuuddii tirada badneed la xasuuqay oo qaaraan wax galabsan uu ku jira, halkaasaa laga soo raad raacaa ilaa iyo haddeer iyo inta soo socoto taariikh nooluhu nool yahane waa shay aan laga maarmin. Taas ayaa kaliftay in maanta howlkaas lagu qabto, muxuu ahaay, lagu qabto seminaarkaas. Mudduu socon doonaa.
Taliyaha ciidanka booliiskaa furay, taliya xigeenkii waa joogay, taliya hore ciidan. Dhowrista xuquuqda aadanuhu waxay bilaabatay maalintii Ilaahay koonkan abuuray bini aadamka oo aadanna Nabi Aadamna laga abuuray ciidda.
Si kastaba ha ahaatee, siminaarkan maanta loo furay saraakiish ka tirsan ciidanka booliska ayaa waxaa la filayaa in uu wax weyn ka tari doono, islamarkaana kaasoo ku aadan ilaalinta xuquuqul aadanaha.
Shirka horumarinta shaqaalaha iyo sidoo kale waa shirka horumarinta qorshaha qaran qeybtiisa sagaalaad ayaa maanta waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waryaheena Mukhtaar Sheekh Aadan Dalmar oo ku sugan Baydhabo ayaa goordhow shirkaasi iyo waxyaabaha uu ku saabsan yahay faahfaahin inaga siiyey.
Waxaa maanta magaalada Baydhabo kusoo gabagaboobay shirkii ay waday Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Soomaaliya, kaasoo qeybtiisii sagaalaad ee horumarinta qorshaha qaranka ay guddiga ka socda wasaaraddaasi ku marayeen magaalooyinka dalka Soomaaliya ay maamul goboleedyada dalka xukumaan. Baydhabona waxa ay noqotay magaaladii ugu horreysay ee qorshahani cusub ee sanadkani qeybtii sagaalaad inuu ka furmo, kaasoo uu daa furay madaxweynaha Koonfur Galbeed. Waxa ay la kulmeen ururada bulshada rayidka, odayaasha dhaqanka, culimaa-udiinka iyo weliba golaha sharci dejinta, fulinta iyo agaasimayaasha wasaaradaha kala duwan ee Koonfur Galbeed. Waxaana ujeedku ahaa sidii ay talo iyo fikir ugu yeelan lahaayeen qorshaha qaranka 2019-ka, kaasoo si qoto dheer loogu eegayo sidii loo baabi'in lahaa saboolnimada, amniga iyo isku dheelitirka dhaqaalaha dalka, khayraadka iyo weliba unkida hanaan lagu wada kalsoon yahay oo ay maamul goboleedyada kulligood fikrado ku leeyihiin, kaasoo lagu hago qorshe siyaasadeedka Wasaaradda Qorsheynta Federaalka Soomaaliya.
Bakistan ayaa uga digtay Hindiya weerar ka dhan ah dalkeeda. Ra-iisul wasaaraha dalkaas Imraan Khan waxa uu maanta uga digay dowladda Indiya inay ka jawaabi doonaan weerar kasta oo ay askarta Hindiya ku soo qaadaan dalkiisa. Waxaa kale oo uu sheegay inuusan dalkiisa waxba ka qaban karin falkii isqarxinta ahaa ee Khamiistii hore lagu dilay 44 askari oo ka tirsan Indiya oo ku sugnaa gobolka Kashmiir ee ay labada dal ku muransan yihiin. Ra-iisul wasaare Imraan Khan waxa uu iska fogeeyey eedeymaha ay Hindiya ku sheegtay inay Bakistan ka dambeysay falkaas, balse waxa uu ku tilmaamay in ay diyaar u yihiin baaritaanka qaraxa ka dhacay qaybta ay Hindiya ka maamulaan gobolka Kashmiir.
Ugu dambeyntiina garoonka diyaaradaha caasimada dalka Talyaaniga ee Roma ayaa dab ka kacay, waxaana la joojiyey duulimaadyadii diyaaradaha ee imaan jiray garoonkaasi. Dabka ayaa waxaa la sheegay inuu saakayta ka kacay gudaha garoonka caalamiga ah ee diyaaradaha ee caasimada dalka Roma, iyo waxaana la hakiyey dhammaanba duulimaadyadii ka kici jiray garoonkaasi iyo sidoo kale kuwii soo geli jiray gudaha garoonka mashquulka badan. Rakaabka iyo shaqaalaha la socday diyaaradda ayaa la sheegay in laga daadgureeyey sababo la xiriira dhinaca ammaanka, waxaana la sheegay in ay baarayaan saraakiisha ammaanka waxaa sababay dabkaasi, inkastoo warar soo baxaya ay sheegayeen inuu ka dhashay cillad koronto.